Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Xasan Gaafaadhi oo ka mid ahaa wafdi wasiiraha oo ka qaybgalay heshiiska nabadeed ay wada gaadheen beelihii muddada dheer ku dagaalamayay Ceelafweyne ee gobolka Sanaag ayaa kadib heshiiskaasi wada gaadheen labadaasi beelood ka hadlay. Waxaanu bogaaday dhinacyada sida weyn uga qayb qaatay heshiiskaasi lagu gaadhay degmada Ceelafweyne.
Magaalada Ceelafweyn waxaa lagu soo gebagabeeyey nabaddii muddada loo fadhiyey ee labada qoys ama labada reer Idrays iyo Boho muddada dheer dhex tiilay, dhowrka jeerna la galay, aakhirkii ugu dambaysana ay go'aansadeen inay labadoodu iyagu ay gaar arrinkaa ay u galaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddaa ay soo iyaga. Horta waa ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaa wanaagsan iyo islaaxa iyo wakhtiga ay u hureen iyo adduunkay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dadweynaha reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag iyo debad iyo gudo wixii jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa nabaddaa in la taageero. Nabaddaa qofkii aan wanaag ku taageeraynin, yacni dhibaatadiisa ha ka daasto. Waxaanu leenahay maanta waa maalin aanay maalinin ka dambayn, waa maalin aanu Ilaahay ka baryayno inay ahaato maalintii ay nabaddaasu ay guntami lahayd, dhidibada waasmi lahayd, meel wanaagsan maxaan ku dhahdaayey lagu ogaan lahaa ayaanu rajaynaynaa. Waxaan gaar ula hadlayaa dadka dibadda. Waryaadha, dhowr jeerna waanu nidhi dadkii dibaddu berigii hore dadka waxbay tari jireen, waxtarkoodaasaa waddankuna ku soo doogay. Maanta dadkii dibadda dhibaato badan baa in badan ka timaada. Walaalayaana, waxaanu idin leenahay, war dhibaatadu dadka ay haysatee gudaha xalkeedana u daaya, taladeedana u daaya. Haddii aydan xalka iyo nabadda aydan wax ku taraynin, Ilaah baan idinku dhaariyey, ka daaya fadqadallada iyo maxaan ku dhahdaa ficilada xunxun iyo hadallada la isu mariyo, maxaan ku dhahdaa miidiyaha ha laga daayo. Dhismaha ha laga qayb galo, ha laga qayb galo sidii inta hadhay maxaan ku dhahdaa la isu kaba raacin lahaa, ha laga qayb galo sidii adeegii maxaan ku dhahdaa ka baxay meesha ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee biyo leh, in sidii looga wada qayb geli lahaa. Waxay ballan qaadaysaa wax allaale wixii tamarteeda inaanay waxba kala hadhaynin. Harena wax ugalama hadhin, haddeertana waxay kala hadhaysaa ma jirto. Waxaanuna jecel lahay cid kastoo arrinkaa wax ka geysan karta. Aafo qaran baa ka dhacday halkan, aafo qaran baa ka dhacday, xaalad dawaariya weeyaan oo emergency ah. Xaaladda emergency-ga ah, xukuumad iyo shacab, debad iyo gudo, waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno oo maxaan ku dhahday aynu isugu tagno sidii dadkaa mar dambe ay salka u dhigi lahaayeen, noloshooda ay dib ugu soo noqon lahayd. Magaaladii Ceelafweyn ee la yaqiinay, ee magaalada caadiga ahayd ee koraysay, ee maxaan ku dhahday ka tilmaanayn magaalada gobolka, magaalooyinka gobolka, inay ku soo noqotay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa ku xeeran ee maxaan ku dhahday degmada ka tirsan ee ay colaaddu saamaysay si toosa iyo si dadbanba, iyagana waxaanu maxaan ku dhahday waxay ku jiraan barnaamijkaa ballaadhan ee ay tahay in dadkii dibudhis iyo dibudejin iyo dibu habayn loo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida nabadeynta Ceelafweyn Cabdiraxmaan Aadan Weyn oo ka mid ah xubnihii sida weyn uga qayb nabadeynta lagu gaadhay Ceelafweyn, isagoo qurbajoog ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka laga bilaabayo degmadaasi.
Dhammaan ummadda wixii ka qayb qaatay oo xukuumadda ugu horeyso, ee ganacsatada ugu horeyso, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, waan uga mahadnaqaynaa. Gacan fiican baanu ka helay xukuumadda, hadday tahay mid niyada iyo hadday mid tahay mid dhaqaale labadaba. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan intaa kaga hadhin, sidaa wasiirku sheegay, ay xoojiso nabadda. Nabaddii salka waa loo dhigay, dadka way qaateen, laakiin dadku waxay u baahan yihiin nabadda in la jeclaysiiyo oo lagu hayo. Kaalinta xukuumaddu leedahay waxaan jecelahay mid laban laaban oo saddex laaban inay buuxiso oo dhaqaale gaara loo qorsheeyo oo aafadaa qaranka lagu soo gaadhsiiyo degmada degmooyinkii kale muddadii ay dhaafeen. 4 sannadood oo degmooyinku hor soconayeen, iyadoo hoos bay sii soconaysay. Marka waa 8 sannadood, 4 sannadood hoosta laga soo qodo iyo 4 sannadood halka kuwa kale la soo gaadhsiiyo. Bajetkaas xukuumaddaynu ka rajaynaa insha Allahu, iyo wixii ummadda wax ka soo gaari karayaan muxsiniin wax baxsan karaya iyo hay'adaha caalamiga ah, waxay intaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa qodob lama laawaana ah oo muhiim ah dadka qurba joogga ah ee u dhashay degmadani inay Ilaahay ka baqaan oo ay waxay ku bixinayeen colaadda nabadda ku bixiyaan. Horumar badan baa magaalada laga samaynaya, iskuullada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha, intaba waa la gelaya.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.